Ma fiicna saraakiisha kula shaqayso, ma shaqada ay leeyihiin iyo shaqada ayn lahayn kalama yaqaanin. Hoostaada ku rogon, dadka sharafta kaaga dheeli rabana si gaara u fiiri. Madaxweyne Xasan, safar dheer oo dhowr cisho qaatay weeg oon u tagnay magaalada Muqdisho oo aan ka doonano deeq raashiin oo nalagu soo wareejiyey hay'adda SoDMA oo ujeedaan si nabadgelyahan ku nimid degmada Jalalaqsi. Baabuurtii ay SoDMA igu soo wareejisay degmada Jalalaqsi ay joogaan si nabadgelyaa, alxamdulilah. Waxyaaba yar oo iska shaqaaqaa waa soo dhaceen, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku joognaa nabadgelyo degmada Jalalaqsi. Waxaana ku bixi doonnaa sidii ugu habbooneed iyo dadkii masaakiinta ahayoo loo keenay ayaan gacantooda geli doonaa, waana arki doonaan sidii aan u bixinno. Ewelba bareemiya laga heli mayn dadkaani, laakiin Ilaahay dartiisi iyo nabadgelyo si oo baalkii aan ku shaqay doonnaa, si nabadgelyaha dadka ku sii doonnaa dadkii loogu talagalay, ayagoo ka mahad celinayn hadduu Ilahay waa la arki doonaa iyo say wax u gaareen ayagaa sheegi doono. 30kii baabuur oo lee keenay waa kuwaana, waa taasaa hadda mujeeda horta soo galow hayaan. Badarkii loogu talagalay 30kii gaare waxaa u dambeeya baabuurtan waa soo galow hayaan hadda si nabadgelyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay, SoDMA waa mahadsan tahay, Hirshabelle waa mahadsan tahay. Laakiin mid gaar ah waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladihii kaa horreeyey iyo kuwaad ka mid aheedba waxa wax uga dheelaya dadka ka hooseeyey ahaayeen. Maxamed Siyaad Barraa dadka ka hooseeyey ayagoo wax ku dheelaya ay u duntay wax ku dheelidooda. Kuwii kaa horreeyana siday ahaayeen. Hoostaada fiiri, ma fiicna saraakiisha kula shaqayso, ma shaqada ay leeyihiin iyo shaqada ayn lahayn kalama yaqaanin. Hoostaada ku rogon, dadka sharafta kaaga dheeli rabana si gaara u fiiri. Madaxweyne Xasan Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.